100 jeer akhriya dikrigan maalintii. Waagu markuu kuu bariyo 100 jeer akhri, 300 akhri, 400 akhri, 500 akhri, 700 akhri, 1000 akhri. Mar walba oo tirada ka badisid, mar walba waa maraad isxoojisay wey. Qofka akhriya dikrigan 100 jeer uusan jirin qof ka fadli badan adduunka, kuma sugno qof adiga kaa fadli badan. Wallaahi waa adiga. Ilaahay indhaha ayuu tirayaa cadowgaada markuu damco inuu xaggaada tilaabo usoo qaado, is yiraahdo qofkan dhibaatee, Ilaahay waa xirxiraya, Ilaahay qacmaha ayuu ku qabanaya, Ilaahay dib buu makrigiisa iyo dhagartiisa u celinaya qofka dhibaatada kula doonaya. Markaa dikriga akhrisid, 1000 haddaa akhrisid, qof kaa fadli badan ma jiro. Waxaa haweeneydatan loo sameeyey sixir in aysan guursan, inaysan nolosha horumar ka gaarin, inay shaqada karahaysisto loogu talagalay. Laakiin Ilaahay markuu dikrigani ku hanuuniyey, farxaddeedii iyo caafimaadkeeda waa usoo noqdeen. Rasuulka Ilaahay baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo aan been weligii sheegin, weligiina aan niyeysan, waxyi ku hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ba. Ilaahay idinku xafido, Ilaahay idinku barakeeyo. Kusoo dhowaada nasriga kan, mid ka mid ah wardiyada oo aada iyo aada u xoog badan, laakiin inteena badan aynu fahan dheeriya ka haysan. Haddana anoo og inaad adiga iyo adiga iyo ayadu ay dhammaan yaqaanaan, laakiin qofka bini-aadankaa sidiisaba waxa uu yaqaano uu haysto oo ma arko wax weyn. Waxa markaa ku cusub ee qariibka ama ka fog ama gacantiisa ka baxsan ama maskaxdiisa iyo aqoontiisa ayaa waxay leeyihiin wax buuro ah waaweyn. Laakiin waxa uu haysto hadduu yacni si fiican u fiiriyo, wuxuu ogaanayaa in ay tahay faa'iidada iyo wanaagga iyo khayrkiisa dhammaan meesha uu markaasi wax ka haysto. Wardigaa u yaqaano, aayaddaa u yaqaano, faa'iidadaasi sirtaa u yaqaano. Wardigaani qof uusan anfacayn ma jiro, mid yar iyo mid weyn, nooc kastoo xanuun qofka haysta, nooc kastoo dhib iyo stress iyo rafaad uu ku sugan yahay, nooc kastoo ciriiri, mid macnawiya iyo mid xisiyaba, mid markaa muuqda iyo mid aan muuqanoo macnahaan loo fahmi karaba, ciriiri kastood ku sugan tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, wardigan dagaandigtu ka dhigaya, qof cusub buuna kaa dhigayaa oo maaragtay noloshii iyo iftiinkii iyo nuurkii iyo waxyaalihii dhan ku cusub, maasha Allah. Qisooyinku leeyahay wardiga kan ee dumar iyo rag iyo muslimiinta dhammaan Ilaahay ku anfacayna, haddaad tirtirisid, haddaad raadisid, adigaa daalaya, adigaa waqti kaa dhammaanaya, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa qisooyinkiisa inaad aad gaartid. Waxaana idiin tilmaamayaa hal qiso oo qisooyinka ka mid a oo aan dhihi karo waa dhibic qisooyinka badda laga soo qaatay oo dikrigani ku saabsan. Markaasaad fahmaysaa dikrigani miisaanka uu leeyahay ee aadan weli fahmin haddana. Subxaan Allah, anoo ka xun. Haddii adiga ninkaada khilaaf idinka dhexeeyo, haddii adiga iyo awlaadaada khilaaf idinka dhexeeyo, haddii awlaadaadu xanuunsan tahay, haddaad adigu xanuunsan tahay, haddaad xanuunkaadi fahmi weyday, haddaad ciriiri ku sugan tahay, haddaad stress ku sugan tahay, haddaad ciil kale uu ku haysto, dhammaan dhibka ku haysta waa xalinaya dikrigan insha Allahu tacaala. 100 jeer akhri, 300 akhri, 400 akhri, 500 akhri, 700 akhri, 1000 akhri. Mar walba oo tirada ka badisid, mar walba waa maraad isxoojisay wey. Balse waxaa ka sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri 100 jeer akhriya dikrigan maalintii, waagu markuu kuu bariyo 100 jeer akhri, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin muslimiintii dikrigaa bartoo fahmay markay ka badiyeen, 100 ah akhriyeen, 300 akhriyeen, Ilaahay xanuunadoodii dhakhaatiirtu xallin kari weyday, taliyaashu ay xallin kari waayeen, naftu ay xallin kari weyday baa Ilaahay ugu xalliyay. 500 akhriyeen, 1000 jeer akhriyeen, cajaa'ib baa Ilaahay noloshooda ka iftiimiyey. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka akhriya arrinta tan dikrigan 100 jeer uusan jirin qof ka fadli badan adduunka, kuma sugno qof adiga kaa fadli badan, ilaa qof tirada akhrisay ama ka badan akhriya mooyaane. Hal xaba, yani 100 baa akhrisay sooma, 99 jeer qofka akhriya weli wuu kaa hooseeya. Qofka dunida markaa saaran maalinkaas, qofka dunidaa saaran ee adduunka ugu fadliga badan cindallah waxa weeye waa adiga. Wallaahi waa adiga. Nebi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa hal qof mooyaane. Tiradaad akhrisay qof kula akhriyey ama ka saa'idsan ku daray, wax kusii daray. Allahu akbar. Marka saa'idka waxaa laga fahmayaa boqolaal kalena kusii dari karto, boqolaal kale Ilaahay kugu anfici karo, ummad badanna Ilaahay ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Dikrigan ka warramaya waa mid aad iyo aada u fudud, carabka ku fudud, maskaxda xifdigeeda ku fudud. Wallaahi waxyaalaha kale ee waaweyn ee meelaha kale ka raadinaysan asagaa idin dhaama. Kaalaya ku ictikaafa, kaalaya niyo run ah oo saadiqa ah Oo casmi ku dhisan iyo go'aan ku dul akhriya. Ilaahay muraadyadiinoo dhan waa idin xalinaya iyo dantaad leedihiin. Waxaad dhibsanaysaana Ilaahay dhinac buu idinka marsiinaya. Dikrigu waa maxay marka? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa intaa bas. Xanuunka ruuxiga ama il ha aado ama xasad ha aado ama shayaaiin wararkooda ha aado ama masaa'ib kale ha aado dhan, Ilaahay subxaana watacaala iyo ina shaydaan Ilaahay kaa xijaabo, Ilaahay subxaana watacaala waa kugu shaafinaya. Allahu akbar. Maalintaa markay akhris, shaydaan ama insi ha ka tirsanaado, cadow ha ahaado, xaaqid ha ahaado, xaasid ha ahaado, shaydaan insi ha ka tirsanaado ama jinka ha ka tirsanaado, tilaabo hortaada xaggaada usoo qaadi mayo. Wuxuu dareemayaa derbi weyn inuu ku hoos gudban yahay, inuu ku horgudban yahay, yani weyn inkii ka batuusa dhaafi karin. Dhib hadduu damco inuu qofka ku gaarsiiyo, ama shaydaankaas insi ha ka tirsanaado ama jin ha ka tirsanaado, markuu damco inuu xaggaada tilaabo usoo qaado, is yiraahdo qofkan dhibaatee, sixirku dhibaatee, ilku dhibaatee, qacanku dhibaatee, afku dhibaatee, adinku dhibaatee, xamo wax ka sheeg, balaayo u abaabul, dhagar damcaba, Ilaahay waa xirxiraya. Ilaahay qacmaha ayuu ku qabanaya. Ilaahay dib buu makrigiisa iyo dhagartiisa u celinaya qofka dhibaatada kula doonaya. Markaa dikriga akhrisid, xirsi ayaa Ilaahay kuu sameynaya, xayndaan buu Ilaahay kuu sameynaya, koronto ku dhegta shaydaan. Guryaha soo min arag tuugta waxaa looga xiraa koronto, qofkaas uu soo dhicin oo ka cabsado. Middaa mid ka mid a waa magnetka dikriga waay baa Ilaahay aagaado dhan ku xiraya, kuuma soo dhowaanayo. Rasuulka Ilaahay baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo aan been weligii sheegin, weligiina aan niyeysan, waxyi ku hadlay. Waa asalkii towxiidka dikrigan, asalkii iyo asaaska diinta waaye. Diinta ayaa ka faracda waxa axkaam aad maqasheen ee sharaa'icda diinta Islaamka, ama salaad ha ahaato, ama soom ha ahaato, ama xaj ha ahaato, ama sadaqa ha ahaato, ama qaraabo la xiriiriya, ama wax kasta oo diinta ku saabsan, soomkii, zakadii, waxaasoo dhan, wax kastoo diinta ku saabsan, akhlaaqdii wanaagsanayd, waxaasoo dhan waxaa asal u ah dikrigan. Asagay kasoo farcamaya. Waa dikriga ay isku waafaqeen nebiyaasha dhammaan. Laa ilaaha illa Allah bay ka turjumayeen Nabiyullaahi Huud, Saalix, dhammaan nebiyaasha. Udcu llaha maa lakum min ilaahin hayruh bay ku hayeen. Fattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, ilaha xaqa caabuda, iska daaya sanabyadan bay hayeen. Nebi Maxamed lagu yimaada calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha iska waafaqsanaayeen Nebi Maxamed iyo nebiyaasha iyo rusushii ka horreeyey ee kumaankumka ah ee 100,000 kor u dhaafay. Marka waa dikri xoog badan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wardi rasmiga ka dhiga 100 subixi ah bas, subixi maalintii 100 akhri, ama gelinka hore ama gelinka dambe ama duhurkii 100 jeer akhri. Wardi rasmiga ka dhigo. Haddaad caafimaad qabtid, haddaad happy tahay, si caafimaadkaadaas iyo happynimadaada iyo farxadaadaas kaaga qasmin, aadan u waayin, lagaaga afduubin, lagaaga majra habaabin, akhriso. Ilaahay waa kuugu ilaalinaya. Inta kalena Ilahay waxba kugu siyaadu kuu keenaya, kuugu daraya. Haddaad laakiin xanuunsan tahay, xiriiri ka sheeganaysid, khilaafaad, iska daba wareeg, dhibaato qoyskaada ama yani nolosha ka baxsanba ku saabsan, u fadhiiso, niyo noocaasa ku akhriso. 100 dhaafi adig, 300 akhri, 400 akhri, 1000 akhri. Haddaad 1000 akhrisid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baan ku dhaartay, jirkaada waxaa ku jiro oo dhan oo negative oo dhibsanaysid bannaankay tegayaan, bannaankay u cararayaan. Jin dheh, il dheh, xasad dheh, negative kala dheh, dhibaato walbo jirkaada ku jirtay ee maaragtay nolosha kaa cakiraysay, kaa wasakhaynaysay, calowga kaaga dhigaysay, adiga dhan nolosha kaasoo xirxiraysay, bannaankay wada tegaysaa waxaasoo dhan. 1000 haddaa akhrisay, qof kaa fadli badan ma jiro. Jinka waa gubayaa dikrigan, xasadka waa gubayaa, cadowga waa gubayaa, dhammaan xuduudada lagu banaynaya. Hortaada cidna ma istaagi karto haddaad dikriga akhrisid Ilaahay idinkiis. Libaax ama libaaxad baad noqon doontaa. Ilaahay indhaha ayuu tirayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala niyadda ayuu ka jebinayaa cadowgaada iyo qof walba ama jin ha ahaado ama shaytaan min alinsi waljinni ka tirsan. Dabcan dhibaato Ilaahay hilfaha ayuu u qaadaya. Dikrigaana u sababa. Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay aamin aayaadkiisa, cid kale ha aaminin, cid kale waxba ha weydiin. Ilaahay aayaadkiisa aamintid, naftaada wax weydii, horeyna u soco. Cid kaa fadli badan ma jirto. Ganacsigaada wado, waxbarashadaada wado, bashaalkaala kale wado, howlahaada kale ku gaarka ha wado, safarkaada wado, yani waxaa markaas nolosha aad ka wadatay wado.
Laakiin dikriga, anigu dikrigan kugula dardaarmaya, qof yow muslimka mu'minka ama dhalinyaro, rag iyo dumar, waxaad doonaysa noqo, dikriga, dikriga, wardiga, wardiga, wardiga. Nebi Maxamed ninka u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, diintu waa igu badatay, arrimahay ka sheekaysay, xagga ajar baa laga helaa, xagga ajar baa laga helaa, xagga waxba wixii baa igu batay, bal wax iisoo koob hal mar, yacni aan carabka ku dhejisto oo aanan weligay ka fuqin, hal bal ii sheeg." Nabiga Ilaahay muxuu ku yidhi? Carabkaadu yuusan ka suulin inuu Ilaahay xusayo. Intaasaa lagu kala hormaray. Ilaahay ow naga dhig kuwa ku xusa, qalbiga kaa xusa, carabka kaa xusa, adinka kaa xusa. Bal u fiirsada qisada dikrigan. Haweeneydatan waxay ka sheekaynaysaa gabar ama haweeney ay saaxiibo ahaayeen, isku goobna ay ka shaqayn jireen. Waxay tiri: gabadha tan saaxiibaanu ahayn, haddana isku meel ka wada shaqeeya, waxayna ahayd mid weyn, macnaha da' bay maraysay, gabar yar ma ahayn. Wamaca daalika maysa guursan, weligeed guurma marin. Sidaasoy tahayna haddana tacbaan bay mar walba iska ahayd. Mararka qaar weliba in badana shaqaday ka idan dalban jirtay, bimacnaa in ay soo nasato, gurigeeda aadi jirtay oo caajis baa saaran oo rafaad baa saaranoo daa'imanna waxay ahayd haweeney cabsi cabsi e ka muuqato, deganaansha la'aan, calaamado yacni qof waswaas ku sugan xad dhaafay ayay u eegeedo, calaamad noocaasa ka muuqday. Waqti waqtiyada ka mida sikadiisa shaqadii oga maqnaatay, weliba muddo dheer. Saaxiibtay bay ahayd oo waan u walwalay, taleefanadeeda iyo meelihaan kala xiriiri jiraan ka waca, amase waa wada xiran yihiin, wixii oo dhan waa wada close. Waan u walwalay, maxaa ku dhacay gabadhii saaxiibtay ahayd? Waxay u safartay gabar qaraaba yihiin si ay ula soo joogto, waayo shaqadii iyo noloshii iyo meeshay deganayd iyo gurigii bay karaahaysatay. Taasna sabab waxay u noqotay in aan anigii laftirkayga cabsado oo u cabsada gabadhaasba dhibaata haleeshay aadan ka warqabin. 2 bilood kadib ayay soo noqotay oo ay soo wacday, shaqadii aynay ku soo laabatay iyadoo qof kale u eg, enerjiga ka muuqda, firfircoonida ka muuqata, farxadda ka muuqata aadan malaysan karin. Intaasoo sanaanu saaxiiba ahayn, shaqadana haddana saaxiiba ku ahayn, weligii aanan dhaqankaas ka arkin ayaan ku arkay iyadoo 2 bilood kadib noo soo noqotay oo isbedeshay. Sirtu maxay tahay? Waa dikrigan. Waxaa haweeneydatan loo sameeyey sixir in aysan guursan, inaysan nolosha horumar ka gaarin, inay shaqada karaahaysisto loogu talagalay. Laakiin Ilaahay markuu dikrigani ku hanuuniyey, farxaddeedii iyo caafimaadkeeda waa usoo noqdeen. Ilaahayna waa ka furfuray sixirkaas, farxad iyo nolol qurux badan bay bilowday aysan weligeed arkin. Dadka asxaabtaha ee ka agdhawaa baa yaabay gabadhan wanaagga iyo farxadda iyo enerjiga ka muuqda. Waa dikriga daa'ima oo joogteeya, Allaha idan barakeeye. 10 beri kadibna arrintan ku farxana waxay ahayd, bay tidhi, inay igu soo martiqaaday xafladda arooskeedii. Yaa salaam! Ilaahay baa xargihii lagu xirxiray furfuray, iftiinna u furay. Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idan xafido, horay u socdaa. Baaraka Allaahu fiikum.